Kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalo iyo fiidiyoyo ay dad goobjoogayaala soo duubeen gobolka Oklahoma ee wadanka Maraykanka ayaa muuqaaladu waxa ay yihiin kuwo argagax leh, islamarkaasna aan indhaha loo dhammaystiri karin xitaa dadka moobeelada iyo tiifiyada kala socda. Muuqaaladan ayaa waxa ay ka dhasheen kadib markii roob duufaan lixaad la wata oo lagu qiyaasay F4, oo heerka lagu qiyaaso dabaylaha xoogan oo ah heer aada u sarreeya, oo ku dhuftay gobolka Oklahoma ee wadanka Maraykanka. Haddaba burbur xoogan ayaa duufaantan geysatay. Barnaamijka qodobkiisa koowaad ayaynu kusoo qaadanaynaa waxyeelada ilaa iyo haddeer wararka hortabinta leh ee soo baxaya ay sheegayaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa wadanka Argentiin iyo sidoo kale UK ayaa xiisad kulul ka dhex qarxday, islamarkaasna hub uruursi iyo sidoo kale in ay ku dhawaaqday dowladda Argentiin in ay UK dagaal la gelayso. Xiisadan oo la sheegayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu dabada kaga riixayo wadanka Argentiin aan la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa qof goobjooga ayaa waxa uu duubay muuqaal xilli nin darawal ah uu ka badbaadayay, oo weliba si dirqi leh oo uu uga badbaaday tareen xawaare sare ku socday, kadib markii ninkan taraaga wata uu gaarigu kaga xumaaday wadada tareenka, waa gudaha Maraykanka. Soo dhawaada, xira igaga qaybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee haddii aynu bal marka hore ku horumarno muuqaalada iyo fiidiyoyada kasoo baxaya gobolka Oklahoma. Haddaba muuqaalada kasoo baxaya halkaas ayaa waxa ay yihiin kuwo qof kasta oo calool jilicsan xitaa uusan qalbiga siin karin, islamarkaasna uusan daawan karin, oo markaad saa u fiirisid adiga laftirkaaga ayaaba argagax dareemaya. Qofkii meeshii duufaantani ku dhufatay joogayna warkiisaba da. Haddaba duufaantan ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhufatay gobolka Oklahoma, islamarkaasna ay burburisay dariiqii ay martay duufaantani guud ahaan guryihii, wadooyinkii iyo baabuurtii taagnaa. Hase yeeshee dadka gobolkan ku dhaqan oo inta badan duufaanaha la qabsaday, inkasta oo duufaantan maanta ay ka xoog badan tahay oo levelka lagu qiyaaso duufaanada uu yahay mid sarreeya, wararka hadda soo baxaya iyo sidoo kale waaxda gurmadka degdega ee cimilada qaranka ee Maraykanku ay ku tilmaameen in ay yihiin F4 level. Macnaha levelkaas F4 haddii ay gaarto duufaantu, waxaa la oran karaa waa duufaan meeshii ay martaba dhulka la simaysa oo burburinaysa. Marka dadyowga gobolkan waxaa loo sameeyey nidaamyo uga digaya haddii duufaan ay kusoo dhawaato gobolkaas. Waxaa la sheegay marka duufaantan in ka badan 30 kilomitir markii ay magaalada usoo jirtay in adeegyada uga diga duufaanta ay magaaladoo dhan isku mar ka yeereen, islamarkaasna dadku ay ku carareen meelo gabaad ah oo dhulka hoostiisa dowladdu ay uga dhistay. Adduunya waxa aynu joognaa dhulka korkiisa haddii la isku qabsado dhulka hoostiisa loo yaacayo. Hadda dagaaladan Bariga Dhexe ka aloosan oo dhan, dadyowga gobol kasta waxa uu leeyahay meel dhulka hoostiisa ah haddii balaaya dhacdo dadku ay kaga cararayaan. Inkasta oo masiibooyinka Ilaahay keeno aan dhulka korkiisa iyo hoostiisa midna looga badbaadi karin, cid kastoo markaas ay u qoran tahayna aysan ka badbaadayn. Laakiin waxyaabahan oo kale oo difaacyadan dhulka hoostiisa laga dhisanayo waa kuwa iska caadiyo, xitaa shareecada Islaamku ay ogashahay haddii bilow aadanku wax uu kaga badbaadi karo masiibooyinka koonka korkiisa ka dhacaya, haddii markaas ay dowladdaas iyo dadka ka mas-uulka ay u samayn karaan loo ogol yahay weeye. Haddaba dabayshan iyo duufaantan maanta ku dhufatay gobolkan ayaa waxa ay burburisay oo ay meesha ka saartay masaafo isku jirta 20 kilomitir oo dabayshan ay maraysay guryihii ku yaalay oo lagu qiyaasay in ay ahaayeen guryo aada u fara badan. Hase yeeshee wararka hadda soo baxayo hordhaca waxa ay sheegayaan in ay yar tahay khasaaraha nafeed oo halkaa ka dhacay, oo markii dadku ay ogaadeen in duufaantu soo socoto ay u kala firxadeen oo ay u kala carareen meelaha dhulka hoostiisa ah ay dadku kaga gabadaan masiibooyinkan oo kale markii ay dhacaan. Laakiin waxaa jira burbur xoogan oo hantiyeed, oo haddii ay noqoto dukaamadii, haddii ay noqoto dhismayaashii, masiibadan oo kale waad garan kartaa waxyaabaha ay sababi karto. Haddaba wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaaye. Ilaa iyo haddeer kolley wax dhimasho ah ma aysan soo tabin warbaahintuye. Aynu bal markan yara jeeqaaqano Argentiin iyo sida oo kale UK oo mindiyaha isku soo faysanaya, warbaahintuna ay si weyn u qaadaa dhigayso. Xogtan waa xog xiise weyn leh markaad aragtid hareeraha ku lug leh.
That Argentina has renewed its calls for negotiations with Britain over the Falkland Islands. It's believed to stem from Donald Trump's comments that the US is considering reviewing its support for the UK's claim to the Falkland Islands. Comments that stem from his displeasure with the UK and NATO.
Haddaba waxaa jirta jasiiradda lagu magacaabo Falklands oo ku taala koonfurta badweynta Atlantiga. Haddaba jasiiradan Ingiriiska ama UK waxa ay qabsatay sanadku markuu ahaa 1833-dii. Markaas UK waxa ay ka qabsatay.
Maamul yar ah oo aan awood badan markaas ama tabar badan lahayn oo Argentina markaas halkaa u joogay. Hase yeeshee Argentina laftirkeedu waxa ay ka qabsadeen oo weliba ay sheegaan in ay ka dhaxleen Spain. Spain ayaa jasiiradan ugu horeyn maamuli jirtay. Hase yeeshee Spain si iskeeda inay uga guurtay jasiiradan ayaa taariikhyahanadu sheegan, inkastoo taariikhdu ay ahayd mar hore, dowladuhuna markaas awoodoodu ay aada u yarayd. Hase yeeshee UK markaas waxay ahayd mararkii ay caalamka qabsanaysay, islamarkaasna ay adduunyada isku fidinaysay. Haddaba sanadku markuu ahaa 1833dii ayaa si buuxda UK u qabsatay jasiiradan lagu magacaabo Falklands. Waxa ayna si buuxda uga qabsatay wadankan Argentiin ee ku yaala koonfurta America. Sidaas ayaa Ingiriisku wadankan ku haystay. Mar labaad ayaa Argentiin kusoo rogaal celisay sanadku markuu ahaa 1982dii. Hase yeeshee markaasna ciidamadii Argentiniyiinta waa la jebiyey, islamarkaasna dib baa loo riixay. Jasiiradan Argentiin waxa ay u jirtaa masaafo ka yar 500 oo kilomitir. Dhanka kale UK waxa ay u jirtaa in ka badan 1300 oo kilomitir. Laakiin jasiiradan UK si gaar ah ayay u ilaashataa. Waxa ay sheegtaa UK in jasiiradan amnigeeda guud ay muhiim u tahay. Laakiin arrintan waxa xiisaha u yeelaya waxa ay tahay in Argentiin uu Maraykanku dabada ka wado, islamarkaasna Trump iyo xisbigiisu iyo kooxdiisu, xisbigiisa maahana la shaqaysa ee dowladda Maraykanku, in ay Argentiin ku cadaadinayaan baa layidhi in ay dagaal ku qaado jasiiradan, islamarkaasna Maraykanku uu ka gacan siinayo sidii ay UK uga qabsan lahayd jasiiradan. Haddaba Argentiin oo arrintaas ka faa'iideysanaysa ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay saacadaha fooda inagu soo haya dagaal ku qaadi doonto. Sidoo kale arrintan sidoo kale waxa ay dabada ku haysaa in Maraykanku haddii uu kasoo farxasho dagaalkan ka socda Bariga Dhexe, uu Maraykanku isku dayayo bal inuu asaguna qabsado jasiiradda Denmark ay maamusho ee Greenland, oo Trump marar badan uu ku dhawaaqay in uu qabsan doono. Marka Trump ciil guud buu u qabaa layidhi guud ahaan wadamadan Yurub, waxa uuna doonaya cid kasta oo uu la kaashanayo. Xitaa waxaa laga baqayaa in uu la xiriir la sameeyo Ruushka si uu awoodda wadamada Yurub meesha uga saaro, islamarkaasna ay u noqdaan wadamo amaradiisa u hogaansamo. Trump waxa uu si weyn uga xanaaqay kadib markii uu damcay inuu isticmaalo ciidamada gaashaanbuurta NATO oo wadamada Yurub ay ka hor istaageen. Trump waxa uu sheegay in amarada gaashaanbuurta NATO Maraykanka oo keli ah looga dambeynayo, maadaama Maraykanku uu bixiyo dhaqaalaha ugu badan, hubka ugu badan, sidaasoo kalena uu leeyahay ciidanka ugu badan. Ilaa iyo hadeer lama oga xiisadan meesha ay ku dambeyn doonto. Haddaba waxa aynu soo gaarnay qodobkii barnaamijkeena ugu dambeeyey oo ah mid la yaab leh, sida muuqaalka halkan idinkaga muuqda uu idin tusinayo nin watay baabuurtan waaweyn ee xamuulka, hase yeeshee intii yareyd ee hoose ee haantii ama wixii markaas baabuurka dusha laga saarayay aan wadan ayaa gaarigii uu watay waxa uu kaga xumaaday jidkii tareenka. Meesha dhacdadanu ka dhacayso waxa ay ku taallaa baa layidhi gobolka Texas. Tareen xawaare sare ku socda ayaa islamarkiiba ku soo aaday meeshii gaarigu taagnaa. Marka sida muuqaaladu ay duubayaan, waxaa la arkayay darawalkii baabuurka oo ka cararaya markii uu arkay tareenka kusoo dhawaaday, baabuurkiina uu sidaas tareenku fooda ugu qaadanayo oo uu ku burburinayo. Alla dile ayaa dhinta ayay Soomaalidu tan oo kale markii ay arkaan ay oran jireen. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idinle intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.